Maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Caafimaadkooda ku jira caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u xir. Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Ligafa doona maya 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 kora marsiye maya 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 kora marsiye maya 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 ay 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 dhali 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 megal libaax lama mae waa ere jirteena megal lama mae hali eberahahe.
Ma doorashadii lagu kala baxay?
Madeeyow, ma Lafta Gareenaa dib loo doorta?
War madayow, farxaddaadu weynaa inaad ma inan baa ku dhashay.
War bakhayr wanqalay baloy baydh badanaa baan maqli jiraye, madayoo badiyey qayliya buuq badanaa.
Maroodi baan habahi balambaal magariyaw.
War cayaarihii maamul goboleedyada markii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed layska hor keenay ee Koonfur Galbeed 1-0 ku badisay, tii dhacday waa la yaabay. Barta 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 cayaaraha barta ay dhaheen Koonfur Galbeed.
Buda wari afka kiidankaas ma eh barada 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 dhidhiilitan barada wu.
War guusha ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo waxaa isku soo aaday sanad guuradii labaad ee Lafta Garaan, markaa farxaddoodu garbay ahayd.
War cayaartoyda Jubbaland waxaa looga adkaaday aan u malaynayaa baaqa cayaartoyda Koonfur Galbeed oo ay fahmi waayeen. Cayaartoyda Koonfur Galbeedna waxay isugu baaqayeen hindhib himbastow hakinsalahin kooy reebun. Markay dhahaanna qolada kale weerarkay aadayeen meeshay difaaca ka geli lahaayeen.
War ciyaartoyda Jubbaland aga xaggee cayaartu iska qaban la'dahay ma yidhaahdeen?
Aryaadhaha cayaartii Galmudug iyo Banaadir dhex martay bareejo 2-2 ahee lagu dhammeeyey, codsiga Galmudug miyaa la aqbalay?
War maxay codsadeen?
Ilma adeerayaalo, wejiga Ilaahay tacsiyaanna gashayoo waa tiiraanyaysanahaye, qoodhin iyo xeradiin haddii nalaga badiyo yaa naloo xisaabin.
War Cabdillow, Galmudug gool laga dhaliyaa waxba lama aha, sababtoo ah hadda ka hor qolo gool ka dhalisaa aad u faraxdo, cayaartooydii boodboodeen. Markaasay yidhahdeen hooga oo maxaad ku faraxsantihiinoo sidaa ugu boodboodaysaan? Ma geel baad naga dhacdeen, gool baad naga dhaliseene ayay yidhaaheen.
War maanta geedka kalamaan balooniya looga sheekaynaya wax looga bartana maahine, sidee wax u jiraan? Ma siyaasaddii xumaatood ka tala baxdeen?
Waraan hel walmooshiidii siyaasad walka shal badiyi waay, laakiin balooniga foodalis giliye waan walka shal badiyo haaya wallanka shal badiyaanon wareerjon ingiliidoy.
War maanta siyaasaddu warka dibadda weeyaane, war kaloo culus baan idiin hayaa. Weriye la yidhaahdo Sahal Cabdulle oo 30 sano Soomaaliya iyo caalamkaba ka shaqaynayey, markii dambe isagoo Qaramada Midoobay la shaqaynaya ayuu yidhi subaxii dambe shaqo ma rabee, waraaqdayda ruqsadaa ha lay siiyo. Waxaa la yidhi haddii ay lacagtu kugu yar tahayna waan kuu badinaynaa, haddii aad xil rabtana waan ku siinaynaa. Waxaasoo dhan ma raba i ruqseeyuu yidhi.
War ninku ma ictiraaf buu doonayey?
Qowdhanow, adna ictiraaf baad ku waalatay ee warka naga sug. Sahal Cabdulle shaqada markuu ka soo tegey wuxuu noqday xoolo dhaqato beeraley ah. Xoolaha u joogana waxay u kala dhasheen Maraykanka, Kanada, Sweden, Holland, New Zealand, Denmark iyo weliba Soomaaliya.
Aryaadhaha xoolaha intaasoo waddan u dhashay, Sahal Cabdulle intuu baasaboorra uga keeni doonaa?
Yaa aroo dad diyaasbar ah hore noo wareeriye. Sahal Cabdulle xoola diyaasbar ee maas noo keenay.
Foreign animals miya hadda waddankeenna ku nool?
War waayahanba waa la isqaldaye. Xoolaha qurba joogtahay, xoolihii qorrax joogtahay inay xukumaan miyay rabaan? Warna miyaan walisiin lahaa hooro kulburoog eh iyoonay hoolo iriroog eh lankii kulmi horta dadaali waddan jaynaha kanagadi. Laakiin Sahal Abdulle beeraley iyoonay hoololey waab olaadba ka dhehey jartay seeka heshiisii.
War xoolahan waydaan fahmine, aabbayaashood baa shisheeyaa iyo hooyooyinkood waa Soomaali asala.
War waydaan fahmine, xoolu waa xoolo rimay gacmeeda.
War looda iyo ariga Sahal Cabdulle
Etoobiyaan iyo Kenyaan ma ku jiraan horta?
Waa xoolo kala nooca markaad aragtiin madabyadooda, waana xoolo aad u caana badan, waana xoolo aad u waaweyn.
Aryaadhaha Sahal Cabdulle wuxuu yidhi markaan arkay gasacyada caana booraha ahee Soomaaliya la keena megagoora, aan aniguna goosnay inaan xoolahaan dhaqo, sidaasaana shaqadii Qaramada Madoobeed uga tegey.
War waxaa jira nimanyow xoolo dhaqato iyo xoolo raacato. Soomaaliduna waa xoolo raacato iska daba joogto xoolahon waxba ka faa'iidin, laakiin xoolo.
Dhaqatada rasmiga waa middaa Sahal Cabdilla bilaabay haddeer.
Warwar ma haysiina, Sahal looda saaladeeda wuxuu ka sameeyaa gaaska dabka lagu shito.
War beeroonka baarimiye, laakiin una hortiis maylay bisuu bii jirnay minadhalayka dhoobada jarni.
Aryaadhaha qurba joogta iyo koox xiirxiiranay xil noo soo doontaane, sidii Sahal xoolaha ha dhaqdeen, muggaasaan Waddani u oqoonsahaynaahe.
War kalemaanay maanta banooni iyo xoolaad ku mashquusheene, warkii hore war soo dhaaf, ceeb siyaasadeedna waa dhacday.
Aryaadhaha, horta siyaasadda ceebtu ma kartaa?
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Malaawi ee Somaliland tegey fadeexad siyaasadeed baa ku qaraxday.
Qaraxaas reer Malaawi meeqa qofaa uga dhimatay hee?
War horaa waxaa loo yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraxdaahe.
Hore maylan aray ha walgadgadi walhakiilaga doomena.
War waxaa kaloo la yidhi hunguri wax kaweyn la mariyaa way dilaaciyaan.
War warkaa iga dhex gelinine, wasiirka waxaa la yidhi laaluush buu qaatay, sidaas buuna Somaliland ku tegey, dawladdiisiiyaana kashiftaa la yidhi.
War wasiirkan waxaa la yidhi Somaliland wuxuu ka qaatay lacag dhan 500 ilaa iyo 1 milyan.
Ixtiraafaka ka gadadaay.
Dowladda Malaawina waxay sheegtay Somaliland inay u taqaano gobol Soomaaliya ka mid ah, wasiirkaasna aanay iyagu u dirin, waxna aanay ka ogayn. Wargays ka soo baxa Malaawina wuxuu sheegay in wasiirkan hadda ka hor uu meelo badan tegey, lacagna ka soo qaatay. Waxaana ka mid ah Hindiya oo uu heshiis kula soo galay inuu taallo uga taago caasimadda Malaawi Mahatma Gaandigii u halgamaaga Hindiya ahaa. $900,000 buuna ka soo qaataa la carrabaabay.
War meelahu tegey Taiwan ma ka mid tahay?
War dawladda Malaawi hadday daacad qabto, ninka xilka ma ka qaadeena, ma soo xidheen?
War Somaliland lacagta ay bixisay maxay ku iibsatay?
War wallaweyney, wasiirka fadaaxadda ka daaya, soori ahayd tan siinay.
War ceebaha siyaasaddu meelo badan bay ka dhaceene, Jabuuti ceeb baa ka dhacdaa la yidhi.
Yaahuu, ceebaanba necbaha qandha xanuun badane.
War ceebi waa laba afmaroojise. Horta Salaad Cali Jeelle markuu warqadaha aqoonsiga oo Ismaaciil Cumar Goyle uu taagaayey, muxuu sidaas isugu kala bixiyey?
War dawlaa gacan dheer miyaadan maqli jirin?
War warka iga dhex gelinine, shirkii IGAD Jabuuti ka dhacay markii si gaara looga hadlayay khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya, madaxdii Soomaalida waxa lagu qabsadaa la yidhi weydinkii waraaq dacwaha noo soo gudbiyey, kadib maxaa xidhiidhka u jarteen, safaaradahana u xidheen intaad noo soo dacwooteen? Kadibna madaxdii Soomaalida jawaabtii waa ku adkaataa la yidhi.
War taasu ceeb ma ahee, waa fuday diblomaasiyadeed.
War ameenka damboyti Soomaali ino walaagiyo falaayanka fiirsadan.
Aryaadhaha wareerina, waxaa la yidhi caradu meelsan kuguma sintee.
Arooda horaa waxaa loo yidhi nin carooday laga badi.
War wallaweyney, ictiraafkeygii dhammaa een Malaawi ka sugaynay ma malmalluuq buu noqday?
Wareedhaa, war ma haysaane, wafdigii madaxweynuhu hogaaminayo Jabuuti ka soo laabtay, wasiirka arrimaha dibadda maxaa Cabdirasaaq ashir jaraa'id qabtay. Qadadiyonaadaan ku tabniya erey. Wuxuuna yidhi waxyaabihii aan kala soo kulannay shirkii IGAD qaar waydiin sheegi karnaa, qaarna ma sheegi karno. Wuxuu kaloo yidhi IGAD cadaadisayna saartay, waxaana nala ku cadaadiyey inaan xiisadda hoos u dhigno, waxaana nala ka oggolaaduu yidhi in IGAD guddi u dirta baarisa xuduudda labada dal u dhaxaysa iyo jabhaddii aan sheegno Kenya hubaynaysay iyo wixii ka jira.
Nabee wasiirku waxna waa sheegay, waxna waa shareeray.
War isinleymanaari jirnay wixii la qariyay qarsoon misqubtoon.
War waxaa la yidhi war nin badiyeyna ma wada dhammayn, nin yareeyeyna kama tegin.
Warwar ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu ka qayb galay barnaamij loo bixiyey Doodsan.
Aroo xarunta tala soo jeedinta maa qabatayne?
Warwarka haga dhex gelina doodda madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ka qayb galay waxaa looga hadlayey doorashada iyo diblomaasiyadda. Wuxuuna sheegay xalay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka wareejinayay in 50 waddan safaaradahooda Muqdisho joogeen, dal cadow Soomaaliya la ahaydna uusan jirin, dalalka Carbeedna ay noo sinnaayeen oo safiira noo wada joogeen, dhammaantoodna aan xiriir wanaagsan la lahayn, kuwa dariska ahna ku danaysanaynay kana danaysanaynay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi siyaasadda arrimaha dibadda annaga way noo qorreed, ilaa haddana waxaa laga dhex heli karaa websaytka wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxaan ku riyoonno kuma aanan maamuli jirin.
War Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa kaloo uu yidhi qof kasta oo Soomaaliya oo dal shisheeye miciinbida Soomaali kale ayuu ka cararayaa. Markaa dhibaato aan innagu isu geysanno yaynaan dal kale ku eedayn.
Haa, runtiisu lanki lama dal weeldal dalkoo dumiye waa leeri. Warnimada waxaa la yidhi bulsho yahay in muddaaba waa gacan bannaanayd, burjigii iyo nasiibkaad lahayd waa beddelan yihiin, waagii beryaba xaalku waa kugu ba'naadaa.
Beretankii la galo iyo xilkii boqoli doonayso, beenaale mooye nin kale kuma soo baxo.
War waxaa kaloo la yidhi dadnimadu sideedaba waa maamul dunidan daayinkeen u dhiibo, haddaan la isku daba oo lagu kala dambaynayn dayac bay u tahay halis. Dumaddeeda leeyahay doorashaba midaan rabin ha iga noqoto deeqaan diideen u fidiyoon misna misna daynba uga rabin.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how abaal nin loo gaaloon ogeyn anna uu sii adeegi ma, abaal nin loo gaaloon ogeyn anna uu sii adeegi ma. Haye.
Cabdullow, waxaa kaloo hore loo yidhi abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Kenya dagaal kama dhexeeyo ee malaaqolada Muqdisho joogtaa annagay Kiiniyaati noo yaqaaniin.
War Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kalou yidhi xuduudda Soomaaliya iyo Kenya Beled Xaawo iyo Mandheere keliya maaha, fidnada meesha dawladdu ka wadana waa intaas.
Arooda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxaa kaloos yidhi xuduudda Kenya iyo annaka noo dhaxayso 7 kilomitir maahine, intaas waa ka ballaaran tahay.
War wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalku taliyaha ciidankay hoos tagaan, asagaana meeshuu u garto u dira, ama Geda ha noqoto ama gobol kale ha noqotee.
War ayaantan afhayeennada dawladda difaaca waa wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka, waxaana loo bixiyey Burus iyo Miishaar.
War dubbe iyo Adaala haddii burus iyo minshaar nagadeen afjoo fadaana ino Kenya ku qobsadan.
War qosolbahiila waa galaahaa la yidhi.
Yaa arooda alwaaxa burus iyo miinshaar loo qaataaye, Kenya wax may noqota alwaax.
War Soomaalidu hadday midowdo burus iyo miishaar waa noqon lahayd, cid kastana waa ka adkaa lahayd.
Halkan waxaad u timaadeen oo hagarka buuxdo haddaad naga helaysaan.
War mar horeed maxaad noogu sheegi weysay?
War yaa hagar miyaana anfacda? War may hagranay, walwalba sheegnay.
War allow hagarrow haleelaha siinaa la yidhi.
Walaal hadda aqoonsigayga weyne nagu kala kaxaya meesha.
War sug mudane, baasha sug, ha ka darine.
War kadaa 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 kadaa.
Dharbax dharbaxa kule dharbax.
War yaadaha wax qumanaa la sheegaa.
Ka jiid lugta, lugta ka jiid, jiid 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 jiid.
U dhabalgaree, u dhabalgaree.